Haddii dhib oo dhammi dhici lahayd ninka jooga, laakiin intuu nafta xakameeyo. Imaamun cadl, toddoba qof oo maalinta qiyaamaha badbaadaya, dhibta qiyaamaha ka badbaadaya. Maalinta qiyaamuhu waa maalin dheer, sida nusuusta Qur-aankii tilmaamayso. 50,000 sana ayaa meel la taagnaanaya, 50,000 oo sannadood oo dadka la xisaabinayo. Waa maalin dhib badan, waa maalin dadkii hore iyo dadkii dambaba, khalqiga Aadam ilaa iyo ka u dambeeya laysu wada keenayo, si liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, si looga abaalmariyo kuwii xumaha sameeyeyna waxay galbadeen, kuwii wanaagga sameeyeyna loogu abaalmariyo wanaag. Waa maalin Ilaahay ina faray inaynu u diyaargarowno. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, ina zalzalata saacati shayun cadiim, yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat.